Waad mahadsantahay, Cabdulaahi. Runtii heshiiskan horta waa wakti aad u dambeeya oo xilligii la rabay inuu yimaado xilli aad uga dambeeya u imaaday. Tayada xaggeedana dee nuxurkii laga filayey nuxur ka hooseeya ku yimid, laakiin heshiis ahaan in hadda intay kooxihii siyaasadda ay wax isla gartaan ay dhahaan sidaanaan wax u abbaaraynaa, sideeday horumar u tahay. Nuxurku waxa waaye doorasho waa la aadaa, xilligeedii waa la aadaa, mid dadbanaa la aadaa, midii 2016-kii la aadayaa. Wuxuu horta hadda nuxurku waa iska intaas. Waxa ka soo hara waa iska de waxyaalo xoogaa faahfaahin oo qodob inta iyo qodob inta lagu daray iyo maahane, wax kale oo weyn kama soo harin. Marka anigu Afyar ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii cilmi baaristii Heritage dhowrka ahayd, saddexda qayb ahayd wax ka waday. Annaga mar hore oo ilaa iyo 2019-kiiba way noo caddayd inaan doorasho qof iyo codihi aanay dhacaynin, dhicina karin. Laakiin waxaan aad ugu qanacsanayn in doorasho dadban oo ka tayo wanaagsan ama ka maaragta habaysan oo aad loo hagaajiyey tii 16-kii in la samayn karo. Yani annagu taasaan aan qabnay, aan optionnay iyo khiyaaraad iyo wax u keennay. Waxaa muuqata xataa tii aan lahayn warheedhe taa haddaan la gaarayn meel kasii fiican. Culummadu waxay tidhaahdaa waxa haddaadan wada heli karin lagama wada tage, meeshii la joogay meel xoogaa ka ron ha la gaaro. Taasna xataa waa lagu guul daraystay.
Marka waxaad leedahay farqi weyn ma jiro oo ku aadan doorashadii 2016-ka?
Xagga nuxurka ma jiro. Processeska yaryarka magaalooyinkiina labaa laga dhigay, ergadiina 50 baa lagu daray. Labadaa arrimood marka laga reebo, wax kale oo nuxura oo lagu soo kordhiyey doorashada haba yaraatee anu kolley ma ogi.
Waay, 1-da November ayaa la yidhi waa inay howlaha doorashooyinku bilowdaan. Suuragal ma kula tahay in arrintaasi la gaari karo?
Anigu waan rumaysanahay hadda sida ay wax yihiin marka la fiiriyo in si sahlan loo samayn karo, oo maadaama doorashada hadda laga hadlaayo ama xulidda laga hadlaayo, Soomaalidu waa soo samaysay oo khibraday u leedahay. Odayaasha dhaqanka waa la yaqaanaa oo 100 iyo dhowr iyo soddonkii waa la yaqaanaa. Marka hadda waxaba waktiga hadda la rabo in lagu sameeyo wakti aad uga yaraa lagu samayn karaa.
Lagu samayn karaa, waay. Waxaa la yidhi 101-da xubnood ee soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka waxay isugu jiri doonaan odayaashii beelaha, dadka xildhibaanka iskale, bulshada rayidka. Marka arrintaa bulshada rayidka sow macno badan ma yeelan karto, mana noqon karto meelaha ugu ad adag ay ka yimaadaan khilaafyada iyo musuq maasuqa?
Wallaahi aniga horta Aniga u malayn maayo in bulsho rayeed ay door ku yeelan karto kursi qabiil leeyahay. Waxaa keliya ee ay ka gashaa in ay maaragtay hadasho oo ay advocacy samayso, waxaa la hagaajiyo musuq maasuqa, Ilaahay ha laga baqo, hawshaasay ku leedahay meesha. Qolyaha bulshada rayidka anaa ka mid a, intaas ka badanna ma lihin. Marka wax kale oo bulsho rayid meeshaan ka gasho male, kaaba qabiil iyo nin xukun raba iyo mid erge ah iyo mid siyaasi hadhow cod ka raba iyo ku lacag u sida iyo dalaalo, waxaasay ka dhexaysaa, kama dhexayso haba yaraatee maaragtay civil society aniga dooray ku yeelan kartana ma arko. Nimankan gobolladuna sida muuqata dee waxay rabaan inay ayagu iska gacmo gacmaystaan oo daday rabaan ay keenaan, hadhowna hadday keenaan ay haddana dhahaan waxba go'aan ma gaari karaan oo haddana hadhow ay meesha ka daba maryeeyaan. Yani waa iska cycle, yani wareeg maaragtay dawaarad waxaa lagu jiraa maaragtay ilaa hadda ay dowlad dhiski ka bixi laadahay.
Way, arrinta ku saabsan guddiga maamulaya doorashooyinkan, dabcan guddigii madaxa bannaanaa meeshii waa ka baxay. Adigu ma fikirka aad qabtay in guddiga aanay suuragalahayn inuu doorashada maamulo oo guddi kale la sameeyo, mise isaga in loo daayay ahayd aad qabtay?
Wallaahi horta guddiga mandatekiisa ka mid ma aha inuu doorasho dadban oo maamulo, shaqadaas isaga looma dirsan. Laakiin anigu inuu hadda isagu maamulay inuusan maamulin kalama jecli. Wixii lagu heshiiyo oo nimanka meesha joogaa ay ku heshiiyaan un baan u arkaa in laga raacee.
Waay.
Hadda Xaliimo Yarey inay maamushay inaysan maamulin, aniga shaksi ahaan hadda uma arko inay ay ii habboon tahay inaan wax badan ka idhaahdo.
Waay. Waay. Waxaa la yidhi guddi heer federaalah ayaa la sameynayaa iyo guddi kale oo dowlad goboleedyada oo isla shaqayn doono. Sow meelaha ma noqon doonana mararka qaar inay ka yimaadaan khilaafyo Oo tusaale labadii guddi inay isdiidaan, haddii ay isdiidaanse yay tahay cidda xal ka gaari karta khilaafkooda?
Xalka horta ugu dambeyn waxaa gaaraya nimankii hadda go'aankan gaaray. Ayagaa mashkiladda oo dhan guddi khilaafaadka ah, ayagaa maxkamad u ah, ayagaa hadhow waxaan kala goosanaa inta isii kan iidaa dhahaya. Marka meesha aakhirka ay u soo dhammaanaysa mar walba go'aamada haddii la isku qabto halkaas waaye. Tii horena saasay ahayd. Waxaa jira, by the way, dad maxkamadda sare inta tegey dacweeyey, loo soo xukumay, go'aan siyaasadeed lagu overrule gareeyey oo maanta baarlamaanka saas ee ku dhammaystay. Marka meeshaan hadda maxkamadda dastuurka iyo tan siyaasadda iyo waxa dhan waxaa ka ah dhowrka nin ee hadda villada ku shiray ee heshiiska ka gaaray. Ayagaasaa hadhow waxaa daalac naazil iyo xal mastuur iyo iidaa kanaan kuu daynayaa iyo waxaasay ku dhammaanaysaa maahane. Waxaani sharci iyo xeer iyo waxaas way ka soo tageen hadda.
Dabcan muddo ayaa arrintan laysku haystay, waad og tahayoo dhinacyadu ay isku jiijiidayeen. Markaad eegto heshiiskan, ma tanaasul madaxweynaha dhinaciisaha ayaa kaaga muuqda, mise ma in la kala adkaadaa kuu muuqata, mise dhinaca maamul goboleedyada ayaa wax ka tagaad isleeda?
Wallaahi horta madaxweynaha khudbadiisii xalay way ka muuqatay khudba nooc wadac uga eg, noocna uga eg derbiga in madaxa horta lagu dhuftay way ka muuqatay. Laakiin nuxurka aniga sida intaan ka fahamsanahay, wuxuuna dee Soomaalida marka horeba waxaa laga yaabaa habka aan anigu meeshaan wax ka fiirinaya inay qaarkeed nagala fiirinayn. Dowlad dhiska Soomaaliya wax gacanta Soomaalida ku jira ma aha, wax mashruuc Soomaalidu ee ayadu leedahay oo caqligiisa iyo cududiisa iyo dhaqaalihiisa ay ayadu haysato ma aha. Soomaalida waxaa la siiyey space, spacekaasaa la rabay inay wax ku maareeyaan. Spacekii nasiib darro dowladdan cusub markii ay timid xisaabtiyaa iskaga khaldantay, xisaabo aan jirinay isku darsatay. Xisaabihii waxaa ka soo baxay in 4 sano oo wakti badan ku dhumo oo arrimihii dastuurka, arrimihii doorashada, arrimihii amniga, meelo fara badan oo in hore looga socdo la rabay aan hore looga soconin. Maanta waxaa timid marka international communitygii mashruuca aasaaska ka ahaa inay qasbeen. Waxaanoo dhan waxay bilowdeen waraaqihii international communitygu markay soo bilowdeen oo la yidhaahda adiga waxaa tahay qaswade, saan baa tahay this. Kulligoodna de waa og yihiin waxay gacanta ku hayaan male. Meeshan xuduudda waardiyeysa oo dowladda lagu yahay waa askar ay international communitygu bixiso. Ilaa 6-7 bilyan oo dollar ayay sheegtaan bulshada caalamku inay meeshan ku baxdo. Soomaalidu maxay ku darsataa mashruuca intaas la eg? Markaad fiiriso percentageka aad buu u yaryahay. Marka isku soo duub, waxaa ka awooddii ka tanka badnayd ayaa waxay keentay culays. Culayskaas ayaa natiijadan keenay oo abaalkeeda iyo abaaldaradeedana iska leh.
Marka jileec iyo rabitaan ka yimid dhinacyada ma ahayna, waxaad leedahay waa laisku soo jiijiiday, waxay culaysyo dhinacaasay ka yimaadeen.
Anigu saasaan ka aaminsanahay.
Waay, ugu dambayntii ra-iisul wasaare ayaa la magacaabay. Waad ogtahay waktiga hadda haray inta uu leegyahay iyo howlaha yaalla. Ma is leedahay waktiga iyo howlaha ugu waaweyn ee hor yaalla ra-iisul wasaaruhu wuu ku guulaysan karaa inaanu dib uga dhicin ballamaha doorashada ee la galay iyo waktiga muddada dowladdan hadda jirta?
Wallahi aniga horta ra-iisul wasaaraha shaksi ahaan uma aqaano, laakiin inta guud ahaan aan ka fahamsanahay waxa waaye ma ka mid ahayn dadkii siyaasadda lagu yaqiinay, ma uusan ka mid ahayn. Weliba dadka siyaasadda lagu yaqiinay ma ahane, ma uusan ku jirin dadkii hadda dowladdan hadda jirta aad uga ag dhowaa ee wax ka waday ee xog ogaalka ahaa kuma jirin. Marka wuxuu ku soo dhexdhacayaa meel uu aad ugu cusub yahay ku soo dhexdhacayaa oo waktigiina uu ka dhammaaday. Marka aniga waxaan u malaynayaa haddii aysan asagana xisaabtu ka qaldamin oo uu si saxa u fakero, waa inuu horta fahmo waa single issue prime minister ay dhaxan. Asaga oo dhan hal shaqo ka shaqaynaya, 4 bilowna haystaa. Halka shaqo uu ka shaqaynayo waa xilliga kala wareegga ama kala guurka la yidhaahdo oo doorasho ah. Inta kale waa shaqooyinkii administrationka aasaasiga ahaa, wixii yaraayo dhinaca dayn cafiska laga sameeyey iyo wixii xoogaa administrationka ciidamada laga gaaray inaanay dib u noqon.
Marka maanta ma haysto waqti uu intuu tiim fiican ku keensado oo barnaamij fiican ka fekero oo dabadeedna barnaamijkaasaan fulina yidhaahdo. Waqtigaas hadda meesha ma yaallo. Laakiin asaga waxaa do or die u ah haddii uu mashruucaas halka ah ee doorashada ah si wanaagsan u maamulo, wuxuu ku noqonayaa qof ku sharfan oo runtii ku soo baxay. Haddii uu ku guuldaraystana, runtii dhibaa uga imaanaya. Waa mashruuc xasaasi ah, waana halkaa qodob waaye. Qodob kale oo aan isleeyahay ra-iisul wasaaraha hadda meesha waa u yaalla jiro, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay waafajiyo.